Sidaynu wada ogsoonahay, waddanku waxuu soo maray marxalado kala duwan tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland ahayd 1991-kii. Kolba marxalad buu soo taagnaa. Dhalinyarta Somalilandna marxaladaha kala duwan ayay qayb ka ahaayeen. 2003-dii waxaa la aasaasay urur lagu magacaabay inuu yahay dhalinyarta Somaliland oo xafiiskiisa ku yaallo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha. Xafiis ka dambeeya aad u qurux badan oo marka aad dee muuqaalkiisa aragto aad is leedahay Somaliland dhalinyarteeda aad baa loo tixgeliyaa, laakiin marka gudaha aad tagtay qorshayaasha ka socdaad aad ogaanayso saameynta iyo waxyaabaha ay qabtaan inayn ahayn sababtii loo sameeyey dhalinyarta ururkaas SONYO lagu magacaabo. Haddaan nahay dhalinyarta Somaliland, aad baan uga niyad jabnay waxqabadka iyo waxyaabaha ay qabtaan ururkaas. Waxaan ogsoonahay SONYO waxay soo martay marxalado kala duwan. Waddanku sidaa uu marxaladaha ula socday ayuu Sonyana ula socotay. 15 sano kadib SONYO halkii marayso iyo waxay qabatay waa laga dhergsan yahay. Waxay SONYO qabataa xafiiska keliya ta Hargeysa inay aroortii loo shaqo tago laga baxo. Wax qabad muuqda oo dhalinyarta Somaliland u qabtaan haba yaraatee ma jirto. Ilaa inta aan iminka ka ogahay, guddidan dambe iminka waxaa la doortay 28-kii bishii 12aad 2016-kii. Muddada sanadka iyo intaasoo bilood ah hal marna cagta may dhigin meel ka baxsan Hargeysa. Iminka anu Booramaan joogaa, gobolka Awdal, hal mar guddoomiyaha iyo guddidu hal marna ma yimin Boorama. Markhaati baan ka ahay. Waxyaabaha ay qabtaan dee ilaa iminka calaama su-aal baa saaran. Miisaaniyadda sanadkii 2017-kii SONYO waxaa ugu jirtay 300,000 oo 300 milyan oo Somaliland shilin ah, oo lacag aad u badan oo ilaa $60,000 u dhiganta. Wax ay ilaa ku qabtaan wax alaala ma jirto. Training ma sameeyaan, dadka iskuma keenaan. Qabyaaladdu halka ay marayso dadka saameynta ugu weyn dhalinyarta Somaliland maanta ay gaadhay waxa weeyaan shaqa la'aan, qabyaalad, dadkii oo tahriibiya. Hal mashruuc oo dadkaas dhiirigelinaya, qabyaaladda joojinaya may qaban. Hal mashruuc oo ay Somaliland kaga hadlayaan muhiimadda ay dhalinyarta u leedahay may qaban. Hal mashruuc oo ay Somaliland dhalinyarteeda ku midaynayaan may qaban. Waxaad arkaysaa guddoomiyaha markii la doortay waxyaabaha uu ku hadlay waxaa ka mid ahayd inuu rabo inuu Hargeysa buildingka ama dhismaha quruxda badan ka dhisan inuu rabo inuu Somaliland oo dhan ka dhiso. Iska daa Hargeysa, inuu gobollada kale ka dhisay, hal program oo lagu qabto dooda oo dhalinyarta Somaliland lagu midaynaya ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynahan, waxaan leenahay madaxweyne, dhalinyarta Somaliland waa dadka ugu badana ku doortay. Halka ay maanta taagan yihiin iyo ururka isku magacaabay SONYO 12-ka nin ee u taliya ee isku reerka ah, annagu kuma qanacsan. Haddaan nahay dhalinyarta Somaliland waan ka tashanaynaa, nama matalaan. Waxaan leenahay waan cambaaraynaa. Anugu intaan ka ogahay Somaliland dadkayga waxaan ku ogaa dad ficil leh oo wax walba oo dhibaato ku dhacda ka dagaalama. Waxaan la yaabanahay dhalinyartii ficilka lahayd ee Somaliland halkaa keentay maanta ee nabadgelyada iyo dibu dowladeyntii iyo dib u heshiisiintii ka qayb qaatay, halka ay maanta uga aaminsan yihiin baan la yaabanahay. Waxaan ku ogaa dad ficil leh oo waxyaabaha lagu sameynayo ka dhiidhiya. Somaliland dhalinyarteedu waxay uga dhiidhiyi laadahay ilaa imika ayaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland aan ka dhiidhino mashruuceena. Afar qof iyo intaasoo qof oo dhowr qof oo koobani iyaynay nagu qaraaban. Waxaad arkaysaa hal nin oo guddoomiyaha lagu tilmaamo, dee malaha Berberuu ka soo jeedaa, Berberan buu tagaay, hal goorna ma tegin Laascaanoodna ma tegin, Ceerigaabana ma tegin. Anugu ma og inuu dee Burco tegin, ma ogi iyo Berbera, laakiin hal marna Laascaanood iyo Ceerigaabo tegin ma Booramana iska badaa warkeeda. Waxaan leenahay anagu haddaan nahay dhalinyarta Somaliland waan cambaarayna, nama matalaan SONYO. SONYO down baan leenahay. Mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa ridu hadday dub leedahay dabadeeday ku qarin lahayd. SONYO maanta hadday wax qabteen way sheegi lahayn, waxqabad muuqday yeeli lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar Somaliland inayna garanayn SONYO waxay tahayba. Waa ururkaa dhan ee hadda la dhisay 2003, 15 sano jira. Dad waxa garan laga yaaba inayna garanayn, dad Hargeysa ku nool waxaa laga yaabaa inayna ogeyn waxa ka socda meesha. Marka anigu waxaan leenahay nama matalaan, nagumana hadli karaan. Mashaariicda ay qabtaana iyaga dantooda iyo shakhsiyadooda ku qabsadaan. Waxaan leenahay annagu madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinkaa ururkaa kala diro, sidii sharciga ahay loo sameeye loo qabto. Haddii kalena dee annagu waxaan samaysan doonaa urur kale oon ku midaysanahay.